Hamigaygii anigoo yaraan bilaabay ee ay walaalaheen u shahiideen ee ay dadkeennu u baaba'een een halkan isugu nimid ee ahaa dadkeennoo midooba iyo dalkeennoo xorooba. Walaalayaal, caawa, walaalayaal, waxaa jirtay hees uu yidhi naftii hore naftoodorayaasha ka mid ah: "Adaa mooday mooyeen mugdigii ma uu bixin, mudutuusha aragtida adaa milicsanaye maba bixin ilayskii." Waxaan uga jeedaa, inkastoo la muday calan, calankii dowlad deegaanku aawey, inkastoo la muday calan midabaale keeni ma sugnaan xaqiiqo, weli meeris baa hadhay. Waxaa weeye, walaalayaal, ONLF himiladeed horta ONLF iyo maxaynu ka faa'iidnay halgankan caawa xusayno oo aan wax qaaliya u weynay oo qalbigeenna gilgilay oo ilmada iga keenay? Maxaan ka faa'iidnay? Halkeen joognaa? Maxaa geesa u soconnaa? Inaynu isweydiinnaa shay qaaliya weeye. Kuma khasaarsanin dhiigga iyo lafaha dadkeenna ee waraabuhu cunay iyo wiilasheenna iyo gabdhaheenna dhulka hoostiisa maray. Kuma khasaarsanin dhulkeennii iyo diinteennii iyo sharafkeennii iyo hantideennii iyo macdanteennii iyo qiyamkeennii buu difaacay. ONLF waxay qabatay xilligii ay dowlad deegaanka gacanta ku dhigtay ee taladiisa ee keliya markii ay doorasho xaqii ka dhacday ahayd, waxaynu aas-aasnay calankeenii. Inaad keentaan bay ahayd meeshan. ONLF baa samaysay, inaad taqaanaan iyo in kale ma ogi. Calanka dowladnimo ee maanta aynu hoos joogno, xuduudaha dhulkeenna ee maanta aynu dugsanayno, manhajka waxbarashada ee afka Soomaaliga bataaja iyo anaa Soomaaliya Soomaaliyay toosoo lagu qoray, iyo haddii Ilaaha awoodda la magaca dowlad deegaanka Soomaalida Ogaadeen iyo kumaynaan qorin dowlad deegaanka Soomaalida, ONLF baa samaysay. Taasina waxay ahayd tallaabo weyn iyo horumar weyn oo siyaasadeed oo aynu xagga guusha u qaadnay bay ahayd. Fursad kale haddaan heli lahayn, koornahan kubadda kaga laagi lahayn ilaa aan xorriyadda gaadhsiino. Waynuna sugaynaa inaynu halkaa gaadhno. Himiladeennu ma aha inaynu siduu halgamaa Caddaani sheegay aynu dowlad deegaan iyo federaalism iyo wax saasa ku aynu ku wahayno. Waan rajaynayaa maalin maalmaha ka mida aniga oo u xaragoon karo u hadli karaa, ama ilmahayga oo u xaragoon karo u hadli karaa sidii ruux bini aadam oo xor ah oon lalahayn, inaan mar gaadhi doono oon anigoo Soomaali oo qab iyo hanloo xor ah aan adduunka mar noolaan doono. Intaan gaadhaynana kama tanaasulayna haddaan ruux inaga soo hadhaynin. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, dagaalku dhibna wuu leeyahay, faa'iidana wuu leeyahay. Markaan dagaalka ku jirray oo aynu baaba'aynay, ugu yaraan dhulkeenna iyo khayraadkeenna si sahal ah laysagama guranaynin. Laakiin waxaad ogtihiin muddada aynu xabadda hadda joojinnay inay Itoobiya tidhi 2 bilood baan shidaalka Ogaadeenaya ku suuq geynaynaa. Shidaalku, walaalayaal, wuxuu leeyahay nacfi, wuxuuna leeyahay dhib. Dhibaatadu inoo keensaday inteennan inaynu ka warqabnaa fiican. Cudurro aynaan aqoonin, ruux bini aadamoo suu isaga socdo uun aamusaya, miduu maqalkii ka tegayo, mid iska dildilaacaya jidhkiisu, dhiciska haweenka oo aan ilmaba dhalayninba. Deegaankaas hadda Laabi iyo Jeexdin iyo Elel iyo ku dhadhow, gabdhihii midii dadaashaa laba ilmood yaa Allahu ku dhalaysa. Waa layna sidii qoladii waddankan loogu yimid loo baabi'iyey oo kale si lamida laynoo baabi'inayaa. Waxaa laynoogu shubayaa hadhaadiga, yacni kiimikada ceelasha lagu qodayo ee wax lagu samaynayo, foostooyinka inta la gooyo bannaanka la dhigo, roobku ku do'o oo ay biyihii dareeraan bay xoolaheenniina baaba'ayaan, dadkeenniina markuu cabo xanuunadaas iyo wax lamida ku dhacaya. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo dhul 60-kii, bal waxyaabaha ugu yar, dhibka ugu yar oo inoo geystay la ooday Jeexdin.
Neefkii xoolaha ahaay markuu galo waa la dilayaa. Wiilkii ka daba tegee neefkii xoolaha doonan xabad baa lagu dhufanayaa. Walaashi markay oydana waa la kufsanayaa. Shidaalkeennii haddii aynaan inagu shaqaale kama nihin, hal ruuxoo Soomaaliya ma geli kara meeshaas haddaynaan wax faa'iide ah ku qabin oo aynaan waxba ka helaynin. Dhibaatada uu inoo geysanayna taa iyo tu lamida ay tahay. Inuu soo baxo muxuu inoo sheegayaa? Waa inaynu ka miyayn ma oggolaanaa? Maya, maydaan dhihin. Waad ogoshihiin baan u malaynayaa. Walaalayaal, yacni adduunka sida laysu xaalufinayo, laysu cidhibtirayo, laysu baabi'inayo sahal ma aha. Soomaaliyay, inteennan, aniga, idinka iyo kulligeen, haddaynaan ka kicin waxa inugu soo socda oo aynaan bannaan bixin oo aynaan dagaalamin oo aynaan diidin damaca laynaga leeyahay, waxba gacanta inoogu jiri maayo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ONLF cadow kuma aha DDS, innagaa samaynay oo iska leh. ONLF maamulka hadda jira target uma aho, cadow kuma aha, waayo waa wax aan inagu samayno oon inagu leenahay. Waxaan cadowgeennu uu yahay.
Arkaysaan waa Nuur Faatule, waa mid ka mid ah saraakiisha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Hadalka intiisii badnaa isaga ayaa dhameeyey. Waxa uu sheegay arrimo muhiima ayuu ka hadlay oo ay ka mid yihiin shidaalka deegaanka Soomaalida iyo weliba dhibaatada dadka shacabkaha ee ku xeeran goobaha ceelasha shidaalka ay ku jiraan ku haysta. Sidoo kale waxa uu sheegay in ONLF aysan la dagaalsanayn maamulka deegaanka Soomaalida, balse ay iyagu yihiin kuwa dadka ONLF la dagaalsan. Maamulka deegaanka Soomaalidana waxaa sameeyey oo aas-aasay oo xataa calankani hadda deegaanka Soomaalida dadkii sameeyey ahaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Taas waa in la fahmo, waa muhiim. Sidoo kale fariin culus ayuu diray Nuur Faatule oo ah sargaal ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxa uu sheegay in aan marnaba la ogolaanaynin in khayraadka deegaanka Soomaalida oo intaas oo dhan lasoo ilaalinayay oo intaasoo dad ah ay u soo naafoobeen ama ay saameyn uu ku yeeshay in si dheeldheel ah lagu soo bixiyo ama lagu soo saaro, kadibna la dhoofgeeyo. Damaca Itoobiya hadda waxay u taagan tahay in ay soo saarto shidaalka, islamarkaana ay minaafacsato, iyada oo wax ogolaansho aan laga haysanin shacabka deegaanka ee khayraadkana iyagu iska lahaa. Haddaba waa muhiim in lagu baraarugo in shacabku isku tashi ay sameeyaan, in ay ku mintidaan waxooda iyaga ayaa iska leh. Maanta ma jirta deegaan kale oo ka tirsan gudaha dalka Itoobiya oo khayraadkiisa iyo wixiisa gaarka u ah lagu degdegi karo, si xoog ahna markaasi lagu qaadan karo. Tani waxa ay sababaysaa ama ay u sababsanaysaa Itoobiya in deegaanka aysan maanta ka jirin jabhad u dhaqdhaqaaqda oo hubaysan kuwaasoo difaaci kara. In ka badan 40 sano ama 40 sano ku dhowaad waxaa usoo dagaalamayay oo iska diiday in ceelasha shidaalka ama khayraadka deegaanka ku jira loo soo dhowaado ONLF oo wax walba markaasi kula dagaalamaysa. Laakiin maanta waxay ka faa'iidaysanaysaa Itoobiya kala qaybsanaanta ONLF iyo in ONLF oo hubaysan aysan deegaanka ka howlgelaynin oo aysan jirin cid xabad kusoo ridaysa. Tan waa sababta ugu weyn ee maanta Itoobiya ay u haweysanaysa in khayraadkani ay soo saarto. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa, daawadayaal. Muuqaalka noo leegareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelyo.